Weriyaasha dhammaan, qof kasta magaca uu ku fadhiyo aad ku salaaman tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hambali u dirayaa, anigoo ku hadlaayo magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, magaca madaxweynaha oo naftirkiisa oo wakiiladay iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan hambalyo kale laaba u dirayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiis, shacabweynaha kale Koonfur Galbeed. Caawa aan la qiibsanayno damaashaadka feestada sanad guurida shanaad. Ilaahay nabadii barwaaq ku soo gaarsiiyey baan aniguna farxadda la qiibsanaynaa, hambalina u diraynaa. Ilaahay waxaan ku barinaynaa, ugu barinaynaa dhammaanteen Ilaahay noo gaarsiiyo sanadkan sanadkiis barwaaqo iyo bashbash, amni sida hadda yahay kasii wanaagsan in Ilaahay nagu gaarsiiyo. Runtii iyadaan ka faraxsana mayba runtii uu ka xusid mudana nabadda iyo damaashaadka iyo fadhiga sharafta la rooga. Wali laka helay nabadda Ilaahayna siiya laka helay. Meel nabad ahayn horumar ma leh, dhaqaale ma ka hormaraw, bulsho ma ka hormaraas, wal kasta wanaaga mal deeraw. Ilaahaga nabadaasna sii, alxamdulilah yalena. Ilaahay may ku rajaynayna maastara degmooyinka iyo tuulooyinka iyo dhulka baadiyaha adowga haysadoon Ilaahay galantay kubihi shacabka Soomaaliyeed hurri taama in Ilaahay so Ilaahay ku baryaan. Mudane almarweyn, siduu in sheegay madaxweynaha, mayba warbixin yar kooban siin ku siiyey, maadaama siduusu sheegay wasiire iyo dad badan oo dowladda federaalka ku socda oonta roogan warbixin siin lahaayeen, maal xildhibaana ku hadal lahaayeen, yacni dowladda federaalka guulo iyo deerti iyo waxyaalaha la tiigsadaw ku hadal lahaa. Inkastoo madaxweynaha safayl walan ku bilaawi, marka walyar mayba brief siin ku siiyey, maadaama hadalkii oo federaalka dhaqan laylahay koobi, dadkana daahin ma siinka dheerayo, laakiin brief siin ku siiya. Se madaxweynaha bonhusi may siin xaqiijiyey dowladda federaalka Soomaaliyeed waliba la ero kore guulo taabado kor iyo hahoohidi, yacni shakhsi kaleys ma hoohi koro. Runtii madaxweynaha hogaansha iyadan kaga mahadnagaan. Haddii hoggaan toosan jaran horta yacni guul mal deeri koro, haddana qof shilaysan guul ma deeri karo. Guul mayla deeray wada shaqeen. Waliba xaqiiqa ahaa dalka Soomaaliyeed raajiyey isbeddel weyn iyo horumar weyn yaa la deeri. Waliba kumad ahaa sidaa daragday madaxweyne Cabdicasiis siin xusi 30 iyo dhowr sano kadib deentii Soomaaliya dowladihii hor ha qaadadeen oo weliba dhaqaalo badan ka darsamay adduunka nidaama ku jara oo lacag dulsaar la eraw oo hata markii lacagtaas la sheegay sinyaabasan intaas oo bilyan dollar eh Soomaaliya walku cafiyey. May kale guulo la deeray cadowkani la dagaalamaw usiiba noogu badnaa hiraan ogdiin hubkan cunaqabateegaan noo saaranaay. Taasna maaragtay cunaqabateyntii wal noo qaadi. Taasna may banagada doontay haddii Ilaahay er dowlad hubshe dhammaystiranyi, diyaarado iyo dabaabaad iyo ayo noocin hube qabta iyo dadka duurka dadareera guri gacmeed wadad yalla shalnagada doona nimankiina la dagaalamaay. Haddii aqla shaqeeyo intii Soomaalida has dhiibano haan oo ajnabigeena isku rooran maahina, haddii dowladda oo cunaqabateyntii laku qaadiya la dagaalamaan eraan dhammaashadii oo koytay, taasna guulo la deeriyaa kumadeed. Qodobka kale, wali Soomaaliya lin ogolaaday inayuna kuma nagana bulshaweynta Bariga Africa oo maaragtay ogta Soomaaliya dad ganacsi eh indha furungu duruufogi iyo dhibaatadii dalka ku jartayna may basheenay dad badan oo ganacsata intii hataa dibadoon baahan ganacsatadan ariiriya ka jartay ogdiin madiyo meelo seedan geeka may buaha Bariga Africa oo dhan se xur eh ani dadkan ganacsadan las aamine las dhaxmariya la deeri. Taas nafteena dowladnimada la deeri horumarkiya kumadeed. Arrintaasna may ba koytay sababan aha dadaalkii dowladdan hata jarta suubidi. Runtii una ma erhaana sidoo dadka bershay eri jareen, yacni wal kasta una hata bilaaway ma erhaana, yacni wal ha shaqeey dowlad kasta meelaha deersidi, laakiin dowladda geeka jarta tallaabatii hortii ku zaa'idsan ku waltar badan ya suubidi. Tusaale mayba siingaha cunaqabateynta hadda lanoo qaadi, shuruuc ya nihiiraan, shuruudo la niihiriya jari oo la fuliyo lafadaw dalka caalamka nii aaminaw, yacni dalka shuruucu liinbaahanya lagama maarmaan haddii aada sharci lahayn lakin aaminaan yaa jirta, maalgashiga lakin aaminaan, amniga liin aaminaan, yacni jinsiyadda hataa liin aaminaan ya jaran. Shuruucd badan, shuruuc ciidan badan ha jareen oo shuruud haytay laku gudub waysanaay.
Baarlamaankii sagaalaad iyo kii 10aad bun haka jarni madii ku meelgaarka laku bahi. Intii ku meelgaarka hayti tabartaba eedaan sii yarayti. Madii ku meelgaarka laku bahi markaan shuruudogasa la fuliy la fadaay. Culeysada jara iyo dalka oo maaragtay dib u heshiisiin isku jaray, dal ha burburihay, duruufogaas sababen ama dadaal daro dhiidoy shuruudo yahay wal suubii waaye. Shuruudo inta badan waliba ha bilaabay xukuumadda bilaawas, baarlamaanka ansaxiye, markaasa madaxweynaha saxiixe. Baarlamaanka may kale udun leya shuruudo bershe USA naftiis ya sharciyada qaar yaa USA naftiis intisa kor. Laakiin shuruudo may hayna shuruuco yacni caalamka wala iskala jaan qaadaw, liska Aamina way. Haddii haanaasan lahayna dowladnimada yacni linka dhiirida korna lakin aamini korna waay. Shuruudo qaar walku obsadaay arday ini arday sharciyada qaar ini la fuliyo walku obsadaay. Marka may basin sheegane Ilaahay nii makani wal kasta oo caqabad ka hay dalka Soomaaliyeed oo dabar ka hay oo ku dhaqaaqa waaysanaayo ini la ansahiyey ballan baahanaay ya kullisho laka guulaysidii hal sana iyo siyeedka baloo dowladdan jarta ini shuruucdii iyo hay kulli la ansaxiya laka guulaysidii. Markaas caalamka maynin aragay da dowladnima dhab ku atani un ana yaa laka aragay. Arrintaas baarlamaanka door weyn ka leey, waayo may isaga door dheer ka ay inta aan hata siin sheega xukuumadda ha diyaariyaasi dhinaca baarlamaanka ku gudub waysanaay culeys badan haysaday. Baarlamaanka hata jar waliba ka dhiiriday inay shuruucdii kulli uusa gudbiya waana ansaxiyo ka meel mara madaxweynahana saxiix. Guulogaas guul ummadda Soomaaliyeed aan hewitiyu waliba mayba waqtigun hata roogin Ilaahay nii guulayay ummadda Soomaaliyeed oo guul dhammaantee guulaan hooyti etaa ini geek cunaqabateen hubeed nin saaranayn ini maaragtay deemoglin Ilaahay la cafi deenta tan ka sharaf badan ini aad isku guddu. Hatan hoob ada waayta haddii lakoo cafiyoona naxariis wiin way hataa lan oo liin araga ummadaas hoob hata laku qaada may lahayo hele lankoo dogon leeri dhum ya leeri ree wal sheene idiya la sheene hay hoob wal haka hele wal sheene wal ka sheene leeri may loo hele hata bar dhumay weer ya leeri. Marka haddii qofka saas ee liin aamin kor deeg malku cafiyaw may la nin aragay deenti la isku bii waysagna may hoob deenti la noo bii ani dowlad horan socdaas oo nagadaan yalla na aamin saas daraadiya iyo deemo la noo ka cafiy. Marka horta alxamdulillah guulaasna waldeeri ummadda Soomaaliyeed kulli in iska hambalyeeyaan dhammaan hambalyo hambalyo la leey waliba rajeeyane inay aragtay dalka Soomaaliya isbeddel weyn kordhay. May kale guul aha xaqiiqadii la ero kore dowladdan hata socota iyo eed inka guulaysatay, yacni bani aadan walyar oo kale aragti duunaan mal waayo, laakiin khilaaf siyaasadeed oo xeer dagaal daddeer sii kora oo dalka unku dareer korneen dalkuma ku jara dalka federaal system qaadadi dhammaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedadana wada shaqeeyaan kulli maybu aha hal cadow yaa Soomaali la tegeeg kaasna ma ay argagixisada caalamiga lahanin ku hawli dhallinyaradan badan laka qaladay in shaqeeyo haayaan olkaas an hayran dalka ma ku jara. Taasna yaana guul kale oo Ilaahayna sii waay. Horta walaalayaal, arrintaas bashaaradaas walqaba eed iyo eeda aragtay farxadan eta qof kasta oo damiirani gee ka faxsanyi ka faraxsanyi may liin baahanyi guulas la deeri caalamkana aamini ummadda Soomaaliyeed rajaje hanooladi guulas ma in baahantaa la haysada adkeeyow yaa aan baahanta may la kahaayo kor. Ilaahay may bannan faray diintisnayn tilmaantay. Ilaahay may eray: "La in shakartum la aziidannakum." Haddii aysan nicmada ay ka shukriidaan siin ziyaadiye. Koow nicmada Ilaahay liin ka shukriye. Haddana selle kahaayo kor ini midnimo laka dadaala ini ma aragtay lan kastana meelba roog mas-uul kasta haado qof kasta Soomaali ana shuruucda dalkan yaalo dastuurkan kasare diinta Islaamka beeskan ata ani kulli liin wada hogaansamo. Yacni Soomaalida qof kasta lahaada yacni diirin agaaran oo liinku guduba korno oo ah dalka iyo dadka dabqashe qof kasta mas-uuliyad shakhsiyan ah inay isku saara dalka iyo dadka sidii dhibaatada kugu baxo lahayn oon aan fakirnaan hoob saaseelnaan guulahanadaana. Laakiin aan heblow bo geek muraadkay kuwaay arrada la gediye hoob nagata meel mal deera kor. Marka walaalayaal, taas oo anis dulqaadasho iyo guud ahaan Soomaali eh ini la barado una ka adkaysana dhibaato waayo aragnimo neefalan ay walhamari taasna si guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta roogdiya aan leena taas meelaan ku baxay. Runtii sida hata madaxweyne Cabdicasiis in sheegi Koonfur Galbeed aan hambalyeeyaan maamulka waqtigii bilaawaday ee dhahdan horumar la taabado koro iyo maamulka yaar Koonfur Galbeed deerti dowladda Koonfur Galbeed geeka mayleero kore caqabada Soomaalida dhanba haysato degmooyinka qaar laku haysada dhab'e iyo jidite inin furnayni hay maahine mayba argo hayne liin ankara korne in yacni tallaabo eed wanaagsan la qaaday horumarku muuqda maaragtay stateka Koonfur Galbeed laraw geeka sida hata inta la sheegay xaqiiq inta badan gobolada seeni Yacni tallaabo fayla la qaaday. Taas dhammaystirsha maybu aha midnimada hata laka dareer ini laka dadaala, Shabaabna lasku huray dalka hoob an hurowna, yacni guulmal deeri kor. Taas oo iya wal kasta una ku hormarinan, yacni dowladda federaalka kaalmi ku koy doonta, ciidan iyo hub haka arday isteeda sheena doonta, militarigii iyo yani ciidamadii dhan barhoogaan iyo hani dowlad goboleedyadaba un oo markan arday in iska jeenaan xoogan ini mardemba aragday dhalinyaradan la qalday Soomaalida ena intii lala hadalo kor lala hadala si oo ummati aan kuma nagadaan laakiin ka adkaysadoo fikradda shisheeyey oo diinta beenta laku sheegow, ummata laka gumaadaw, waalidsho iyo doosho galaana gulda caasil waalideenka nagadeeno dadka gumaadayaan. Intii lala hadal kor Soomaaliya lala hadala lankii diida oo shisheeyada fikradda qaldan oo diinta been laku sheegow ratoona tallaabo adag laku qaada oo intaas weelnan dalkan hurow may horumarka madaasa dhammaystira kor xaqiiqid. Taasna may buaha hata duruufta tiyaala may kumadaha oo dhaqaalaha qabadka ah ini lanki Xamar ha ku taba, Xamar may haada jaray lanki taaban wax ku taba inta qadadaba koo jaray, inta ka qaday jaray baabuurko tartiib soo istiraha koo jaray. Geeka may ka qasbagnaa degmo kasta ini una diyaarad ka seen waxyaalaha dhaqaalaha hoosan dhakaa kumadeta ganacsigii oryaansanyi. Marka taasna may buaha ummadda Soomaaliyeed dhanba baansan taala saata la sheegayo gobolada dhaha adigu walha ku saari waleeraan dhaman Koonfur Galbeedaha doolka ku bilaawade. Arrintaasna saminimo eh shalina lahayn ilaa Jubbooyinka sidii laka safay lahayn aragtay muhiimadda koowaad iyo priority koowaad nin haata taasna ballan un isla galaan oo iskala dareernan oo la isla fahansanyi ini haata taasna zayeediye. Runtiisu sida aragtay madaxweyne Abdiis sheegay, Ilaahay nii guulay sanadkan madawaa aragtay arrin khatar ayaa ha ku bilaawatay statekan dadkii dhammaantiyo oo runtii barnaamijkaas runtiisu qofkii ha asaas yahay. Kow madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ha ka hijiy, kabacd odayaasha dhaqanka iyo walgorodka iyo siyaasiyiintii dhan la wadaagni waliba qof kasta amba siyaasiyiintii fikradda markaas noo duwan qabti haadeen. Yacni marka madaxweynihii stateka iyo shacab weynihii iyo oday walgorodkii anantanka kooy haadeen dadkii kulle madi arrintaas lantas qaaday galan ku jeysaday oo geeka arday nabadela kacaana maaliyata iidanka ka mahadnage. Marka may liin baahanyaa iyana si allaala sidii maaragtay nabadaas kasii xogeysada lahayti la wada jir la kahaada lahay si isjeelaan iyo maaragtay wanaag iyo ehelnimo dowladnimadan ka jara lahayti. Yacni taasna inay dhammaanteen ka dadaalnaan. Waayo hadday khudbada madilahageli dokumentiga la fiirsadaay madaxweyne Xasan Sheekh oo hadalaw aragaasen maalin dib heshiintii la roogi hayta maalintii saaseri wala eray madaxtooyada ka dhex taala geeka maaragtay Baydhabo Koonfur Galbeed madaxtooyada hada ku meel gaar weliba deganta. Madaxweyne Cabdicasiis darhad maynin sheegay ini bara hadda madaxtooyada rasmiga ay ku dhisfadaan nin sheegay weliba tan ku meel gaara lain dhisay. Wala eray madaxtooyada inta ka dhisan dowladda federaalka ma qabto eri caasimadda ma ka taalo eri iseen ba aragteen quruxdiye taas dowladnimo la ka deeri. Haddii dowladdan hayn Baydhabo weli hajartay lama sarto sideyla dhisada kor hob an faylaati oo humaaton maahin walsan qurux badan oo shacabka dowladda isleeta oo ummadda Soomaaliyeed dantiya liinka idaga hormala ka dhisa dowladnimada sheentay dowladnimadaasna in ilaalsanaan yallinin ku baahanyi un walba waaha dalkan maaragtay runtii cumrigan may ka dhammaysanay ini oo aragtay Soomaaliya waxay ka toosnay waqtigii un aragtay un hana qaadnay oo un siyaasad iyo barnaamij un wal rajahan oo gali burburkii ha ka toosnay 33 sano iyo dalkan burbursanyi 38 sano geeka ol dhamaade geeka dowlad dhamaasadaas geeka nabad lehle lele 33 sano yaa marahayn markan sanay ku kudoqo hayn markan dadku noo damboylay madii nabad ka istareexan maahayn una sababani dhaafo hayta markan. Marka saas leen ku baha lan kasta an mayba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ana ka waaniyay walaalayaal waayo aragnimo filan hamarnay ini aragtay dalkeen ummadda Afrika dadkan ka farfarcoonga in Soomaaliya marka la fiiriyo ganacsi naga toy nooc kasta naga toy laakiin ma inku hernay caalamka khilaaf aan ku hernay khilaaf iyo adduunyada kula herni iyo Afrika kula herni mayeeka dad una shalay islahayni amba hortii hurowni ama dii una ku maskax badan haysanay geekana eraayan Soomaaliya ahaa madii beere boorada seeta hatta bar roogna alxamdulilaahi. Inkastoo hatuu dowlado bersho daradan dowlad Maraykan madi inseedi aragtay meelii cazuumi wali kula hadalay baasaboorka may saarayana F4 ninka dhawaayan sida dowladooda hata weliba F4 ninka dhawaas Maraykan iyo Canada iyo Ingiriiska F4 baasaboorka nin saare. Wada hadalnay saaxiibtinimada laku sheekeeyey madii doogsa fayl in lahaa fayl lahaadi markii den wali eray namaya un walbadan hani la tarta intii burburka jarni waana siinka mahadnagaan hal cilad oo adduunyada kale ninka haytan iyo haytan dadka yo wala shal masiiraanga jare do adduunka shal jiidishi jare dhanagaas aan jiidido haytan ere dadkaas isin siin ku jeelna isin hanin hormarteen Laakiin geeka dadkii hay baasaboor intii aragtay ninsaaran A4 iska dhaaf, diyaaradaha nin darun hanan diraayan, isina weli baasaboorkii aamini waysantinga er. Markiina saasee yaabeen nimanki un osid in fadhiin ya wasaaradda arrimaha dibadda la hadleen. Hatta arrintii ahayd warqada darada qoreen kolley dheegantiin wala ku bedelaanay reen arrintii ahayd. Marka weli may dareen ajare yani la dareemay qofka hoba Soomaali ay u soo hataa baasaboor oo ajnabi haddii wadad madii Soomaaliya hata roogna may hamarnaysan yaa horta aad goobta surun laa bila kare walaa horta surum Soomaaliya taa horta heka surum sila bila na jari hata walaa ku baxo hay. Marka walaalayaal, dhanagaasna in shaqaynen dadka eeda aan daalen oga eeda aragday fanaaniin oo kumayna helay oo madaaliyaal eh madba koofaylilaysiniin kisheenayeen ya an hanu dheylba gorodoo yaraantay madaxweynaha iyo hortas faylan alamiintaysadeen. Marka unaynan dhaho ku fiiriyaanay eedanay ka fahmayeen fanaaniinta eeda aan maasanyiin. Marka dambena may baan khaatimeeyene nibada naas lanuugle allang naxariisa lang heeskaas nibada naas lanuugle raw lang oo Soomaali dhan taariikh le, khaasatan dadka afka mayda ka hadlaw ee taariikh anka dhaafa. Ilaahay naxariisa Sahal Maalan Iisa leeraay heesas sheeniya ku madeeyey. May baa heeskaas hata hees qaranganagadi waana hees xigmo badan hambaarsan waay kaasina miligdamanin ka fahmooyen runtii eed eedan ka mahadnage. Akhyaarta sharafta badan nooc kastana iska jeerta dad hanuun hadal kastaw malaaqadu aan ogo inta fadhiyaan siyaasiin badan fadhiyaan kulli wala hadalka lahan koobi wali hadal hay dhan xigmad talmaan adan biyeyna fanaaniinta taasa waqtigii dhammaysatay. Saas daraadii hadalka la siin ku reebay guddoomiye madaxweyne yoo la hadlay dadka siin fadhiyaan nin arteena raalahaada macnaha mal siin ku reebo fadle, laakiin waqtigii noo dhammaadi. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Koonfur Galbeed oo hambaliyo madaxweynaha iyo wasiirihiisa shacabka Koonfur Galbeed hambaliyo. Ilaahay mayba ku rajeeyane sanadkan sanad barwaaqi in Ilaahay nii deersii ummadda Soomaaliyeed dhan hambaliyo leena kulli shay guulahan hooyiti isbedela ku jara dadka guulas dadkii ka nacfiifaday nabadka deerifaday Ilaahay nii wada weela kulankan Ilaahay nii cafiyo. Eed eedan mahadsantiin xafladda kolley saasanin kirinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.